Kiisaska ugu dambeeya dalka ka dhacay waxaa ka mid ah kiiska imika halkan laga xusay, agal la yidhaahdo nin Chinese iyo maxaa la yidhahdaye dad muwaadiniin dalka u dhashay ayaa runtii ku lug lahaa. Muddo 7 bilooda buu socday, ilaa 2,700,000 baa dalka lagaga dhacay. Arrimahaasi runtii waa arrimo khatar ku ah qaranka, waa arrimo khatar ku ah dhaqaalaha dalka. Bulshada ku baraarujinaynaa arrimahaas inay aada uga digtoonaadaan. Arrimahaasi waa arrimaha loo yaqaano jiifow jaqda. Runtii maanta shirkan jaraa'id aynu halkan ku qabanayno waa wacyigelin, waa shir wacyigelina. Sidaad la socoteen, muddooyinkii u dambeeyey dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusoo badanayey dembiyada abaabulan ee ka dhaca dalka ee loo yaqaano financial crimeska. Dembiyadaas runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan aan maanta anigu afkeeda ku hadlayo, afka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka guddiga ka hortagga dembiyada maaliyadeed ee dalka ka dhaca, oo ka kooban hay'ado kala duwan oo dalka ah sida booliiska, xeer ilaalinta, intelligence-ka, wasaaradda maaliyadda, dhammaantay waxaanu halkan u joognaa maanta oo aanu bulshada ku baraarujinaynaa arrimahaas inay aada uga digtoonaadaan. Arrimahaasi waa arrimaha loo yaqaano jiifow jaqda ama arrimaha khamaarka ee 1xBetka iyo arrimaha la midka ee dhallinyaradeenii beryahan dambe ay aadka ugu mashquulsan yihiin ee ay aadka magaranaysa uga howlan yihiin. Arrimahaasi runtii waa arrimo khatar ku ah qaranka, waa arrimo khatar ku ah dhaqaalaha dalka, waa arrimo khatar ku ah haynta bulshadeenna, waa arrimo khatar ku ah diinteenna. Arrimaha jifow jaqda ama dhaqaalaha la doonayo in sida yare fudud looga faa'iido waxa weeyaan waa xaaraan shareecada Islaamka, sharciga dalkeenna u yallaana ma ogola. Halkan waxaa kaloo inala jooga boardkii sare ee bangiga, boardkii shareecada ee bangiga, horena fadwooyin uga soo saaray, maantana halka wacyigelinta qayb ka ah. Waxaan markaa bulshada uga digaynaa inay arrimaha ka digtoonaadaan. Kiisaska ugu dambeeya dalka ka dhacay waxaa ka mid ah kiiska imika halkan laga xusay, agal la yidhaahdo nin Chinese iyo maxaa la yidhahdaye dad muwaadiniin dalka u dhashay ayaa runtii ku lug lahaa. Muddo 7 bilooda buu socday, ilaa 2,700,000 baa dalka lagaga dhacay. Boqol iyo dhowr iyo soddon qof oo muwaadiniina ayuu saameeyey. Runtii tallaabooyinka aanu qaadanay waxaa ka mid ah, sidaa la sheegay, inaanu dabagal ballaaran ku sameynay oo xogtii oo dhan aanu soo helnay inta qof ee dhibaatada ku dhacday, akownada la dhex mariyey, akownadii qaar la xanibay, ninkii Chineeska ahaa, ninka Chinese inoo xidhan yahay, kii labaad ee oo inta badan dembiiluhu weyn ahaa uu dalka ka fakaday, Kenyana sida aanu ku warhayno uu galay, akoonno Soomaaliya, telefoonno Soomaaliya oo Puntland iyo Soomaaliyaba ka furan uu kaadharka ka registration uu adeegsaday, markii dambena uu lacagtii Kenya u wareejistay. Kiiskaas baaritaankiisii wasaaradda arrimaha dibadda ayaan la wadaagnay, dowladda China way la xidhiidheen, Kenyana way la xidhiidheen. Marka dabagalkiisu meel wanaagsan buu maraya. Waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan aan ka gaadhno, dembiilayaashana gacanta lagu soo dhigo, muwaadiniinta dhibanayaashana maxaa la yihahdaa wixii loo qaban karo loo qabto. Waxaase ka digaynaa kiisaska noocaasa ee dalka soo geli kara in aada looga digtoonaado oo muwaadiniintu aanay is odhan deg deg dhaqaale ku sameeya. Dhaqaalaha waxa weeye tacab baa lagu sameeya, ka xoog waa la xoogsadaa ee lacag iska socoto oo la iska helaa ma jirto. Marka qofka xoolihiisa halkaa ku aamina, at the end of the day in la dhacayo waa inuu ku talagalaa. Kiisaska noocaas oo kale dadka ku jirana waxa weeyaan waan uga digaynaa, sharciga lala tiigsanayaa. Waxaa kaloo jirta lacaga madow oo dalka in dhaweyto aanu iyagana dagaal kula jirnay oo dalka soo geliyay oo dad badan loo xidhxidhay oo gacanta lagu hayo. Iyagana waa dembi ciddii lagu qabto iyagoo arrimaha ku lug leh ama ka isle wax ka faa'iida ama ka shaqaysanaya, muwaadiniin iyo ajnabiba ah, waxa weeye dalka waa ka mamnuuc, waa dembi, sharcigana lala tiigsanaya. Taana waxaan leenahay ka digtoonaada ayaan leenahay muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxyaabaha kale ay ku jiraan waxaa ka mid ah 1xBetka, wax la yidhahdo 1xBet oo khamaara. Khamaarkuna diinta halka uu kaga jiro iyo aayadaha Qur-aanka iyo nusuusta sharciga xaaraantinimayso waynu ognahay. Waxaan ka digaynaa in dadkiina iyo ehelkiina aad ku quudisaan waxaa xaaraanta ee aad 1xBetka ka helaysaan. Waxa weeye noloshiinana uma wacna, dhalinyaroy.
Nolosha caruurtiina iyo xaasaskiina aad ku quudinaysaan uma wanaagsana, akhriya adduunba waad ku halaagsamaysaan. Iska daaya ayaanu leenahay, oo si Ilaahay weydiista kasab kale oo xalaala oo aad ka ganacsataan. Dalku wuu inugu filan yahay, wax badan aad ka ganacsataan waad helaysaan, shaqooyin baad raadsan kartaan. Iska daayaanu idin leenahay. 1xBetka iyo arrimaha aad ku jirtaan waa xaaraan maqdaca. Shirkadaha isgaarsiinta iyo dalka ka shaqeeya iyagana waxaan u soo jeedinaynaa inay aada ugu dhug yeeshaan arrimahaas, oo wax kasta oo ku saabsan financial crimeska oo shuruucdeennu ay dhigayaan oo xeerka anti-money launderingka uu dhigayo, waxa weeyaan wixii suspicious transactions ee accountnadiina dhex mara inaad soo report garaysaan. Haddii aad soo report garayn weydaan, tallaabana ka qaadan weydaan, dembiga meeshaa ka dhashay kow baad ka noqonaysaan idinka qaadanaya. Waxaa kaloo iyaguna jirta dad muwaadiniin oo dad ajnabiya oo aan identitygooda si wanaagsan loo garanayn intay soo walwaalaan dalka keenaya, fiisayaal u qaadaya, iyagoo isku qoraya, hadhowna dembi markuu qofkaasi dembi galo laga baxsado, isagoo dembiga ku dhacaya. Dadka muwaadiniintana waxaan uga digaynaa, dadkan aad soo kaxaynaysaan ee dalka keenaysaan, dad aad hubtaan keena, xeerarka iyo shuruucda dalka si wanaagsan u marsiiya, immigration lawga marsiiya. Fiisayaasha markaad u qaadaysaan, haddaad qarisaan oo khiyaamo samaysaan, khiyaamadaasi hadhowto idinka idinku soo noqonaysaa. Immigrationkana waxaan aad iyagana ugu soo jeedinayna inay aad yani u verify gareeyaan oo u hubiyaan dadka ay fiisaha siinayaan ee dalka soo gelaya, inagoo aan lahayn dalka dadka ajnabiga ee soo gelaya hal la joojiyo oo soo dhaweynayna oo dalkeenu furan yahay in la soo galo oo inuu maalgashadayaal inoo soo galaan furan. Haddana dadka dambiilayaasha ah ee inagu soo gabanaya waa inaynu aad iyo aad uga magaranaysaa ugu baraarugsanaanaa, indhaheennu furnaadaan, shuruucda dalka aynu si wanaagsan u enforce garaynaa. Muwaadiniintana aad baan idinka rajaynaya inaad wada shaqayn wanaagsan hay-adaha ku shaqada aad la samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.